Qisadeenna maanta waxaan uga hadli doonnaa gabadhan oo lagu magacaabo Carly Ryan. Waxa ay ka mid noqotay marxuumayaashii eedsaday internetka. Gabadhan 15 sano jirka ahayd waxay netka ka baratay wiil isugu sheegay inuu yahay 19 sano jir. Ma aysan ogeyn miskiintani in xidhiirka ay netkan ka bilowday uu sabab u noqon doono dhibashadeeda. Haddaba maxay tahay musiibada gabadhan ku dhacday? Maxayse tahay dhibaatada ay kala kulantay shakhsigan ay internetka ka baratay? Su'aalaha iyo kuwo kale oo badanba muuqaalkeenna maanta ayaan uga hadli doonnaa. Balse saaxiibayaal, sida idiin muuqataba, asxaabta muuqaaladeenna daawada 46% oo keliya ayaa subscribe inoo ah, taa oo ka dhigan in in ka badan 50% ay muuqaalada daawadaan balse aysan subscribe inoo ahayn. Haddaba saaxiib, isgaro oo haddii muuqaalkani ku soo gaaro halkaa iga adkay. Mahadsanid. Carly Ryan waa gabar Australiyaan ah. Waxay dhalatay 31-dii Janawari 1992-dii, waxayna ku dhalatay koonfurta Austraeliya. Waxay la noolayd hooyadeed Sonya Ryan. Gabadhan waxay ahayd dadka internetka aadka ugu waalan. Maalin kastana waxa ay baran jirtay app cusub oo ay iskala hadlaan dadyow kala duwan oo waddamada caalamka kala jooga. Waxaa laga yaabaa in mararka qaar 24 saac ay kombyuutarkeeda dul fadhido iyada oo internetka ka isticmaalaysa. Maalin kasta boqolaal cusub oo hor lah ayay baranaysay. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo kombyuutarkeeda hor fadhida, waxay baratay app cusub. Appkii ayay isticmaalkiisii bilowday, isla markiina waxa ay ka baratay nin magaciisa ugu sheegay Brandon Kane. Waxa uu ahaa wiil 19 sano jir ah oo Amerikaan ah, weliba ku nool waddankiisa Maraykanka. Maalin kasta ayay wada hadli jireen. Xidhiir toos ah ayaa ka dhexeeyey muddo 18 bilood ah. Janawari sannaddii 2007-dii, shakhsi lagu magacaabo Gary Newman ayaa waxa uu ka soo safray waddanka Maraykanka, wuxuuna soo aaday dalka Austraeliya. Shakhsigan waxa Austraeliya u soo aaday inuu ku noolaado, sidoo kale halkaana shaqo ayuu ku lahaa. Ugu dambayn waxa uu tegey guriga familigii Carly Ryan. Markii uu xaafaddii tegey ee albaabkii laga furay ayuu dhahay: "Waxaan ahay aabbaha Brandon Kane, waana wiilka Carly ay la sheekaysato." Waxuu yidhi: "Waxaan ka imaada Maraykanka. Sababta aan Austraeliya u imid waxa ay ahayd shaqo halkan aan ku lahaa, waxaana wiilkaygii uu ii soo dhiibay hadiyad uu ugu tala galay saaxiibaddiisa Carly." Markii uu isbaray reerkii, gudaha ayaa loo sii gudbiyey, si wanaagsan ayaana loo soo dhoweeyey. Carly ayaa furtay hadiyaddii uu u soo dhiibay saaxiibkeedii aanay weli is arag, laakiin hadiyaddii uu u soo dhiibay waxa ay noqotay dharka dumarka ay qaybta hoose ka xirtaan. Dabcan in aadan faahfaahin dheeraada u baahnayn ayaan rajaynayaa. Inkastoo hadiyadda loo keenay ay noqotay mid la yaab leh, haddana waa iska aamuseen reerkii oo si wanaagsan ayay u soo dhoweeyeen Geeri. Waxa uu ka mid noqday reerkii oo uu la degay. Markii uu in muddo ah la degganaa ayay maalin bannaanka u baxeen reerkii iyo Geeri oo wada socda. Laakiin Carly hooyadeed ayaa dareentay in shakhsigan uusan qof wanaagsan ahayn. Dabcan kama helin xarakaadka uu ku samaynayo gabadheeda iyo qaabka uu u soo eegayo. Waxa ayna dareentay in ninkani sinnaba uusan aabbannimo u muujinaynin, suurtagalna aysan ahayn in wiilka uu sheegayo uu aabbo u yahay. Maamadii xaaladdu waxay ku noqotay mid aan wanaagsanayn, waxayna dareentay welwel saa'id ah. Waxay tidhi: "Shakhsigan waan soo dhowaynay, waan soornay, maalmo ayuuna nala joogaa. Haddaba waa inuu iska baxaa oo uu raadsado meel uu ku noolaado." Dabcan gurigii ayay ka burisay, weliba si caadi ah ayay ugu dhahday: "Gurigeenna intaan ka badan booskaagama bannaano ee isaga bax oo raadso meelaad ku noolaato." Markii ay burisay, waxay laabtoobkii ka xadhaysay gabadheedii, waxayna ku dhahday: "Odaygaa iyo wiilkiisaba dib dambe ulama hadli doontid." Xitaa waxay u diidday inay internetka cid kale kala hadasho. Geeri markii gurigii laga buriyey aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna ballan qaaday in arrintaa uusan halkaa ku dhaafi doonin. Wakhtigu waxa uu socdaba, waxaa la soo gaaray 17-kii Februari sannaddii 2007-dii. Maalinkan waxaa gurigeeda ka soo baxay Carly Ryan. Waxay raacday asxaabteeda si ay wakhti ula soo qaadato. Markii dalxiiskii iyo baashaalkii ay dhammaysteen ayay damacday inay saaxiibadeed la jiifato habeenka. Maalintaa ay damaashaadayeen waxay u ahayd maalin farxad badan oo ay jawi qurux badan soo qaateen. Kadibna waxa ay soo raacday saaxiibadeed oo ay damacsaneed in habeenkaa ay la jiifato. Maalintii labaad waxaa ballanku ahaa in Carly ay xaafaddii ku soo laabato, laakiin waa ay soo daahday oo xaafaddii ma aysan iman. Hooyadeed Sonya Ryan ayaa waxa ay wacday gabadhii ay la jiifanaysay habeenka, yacni gabadhii Carly ay sheegtay in habeenkaa ay la soo seexanayso. Laakiin Waxay dhahday, "Ma garanayo halka ay ku sugan tahay." Carly hooyadeed ayaa ku dhahday, "Sow adigu ma ballan qaadin inay habeenkaa kula joogi doonto?" Waxay tidhi, "Haa, ballanku sidaa ayuu ahaa, laakiin hadda ilama joogto." Sonya Ryan aad ayay u walwashay, waxayna gashay raadinta gabadheeda, laakiin meel ay jaan iyo cirib dhigta waa la waayey. Waxaadba u malaysaa in ay hal mar miriqday oo ay adduunkan isaga tagtay. Laakiin waxaa laga helay buundo lagu magacaabo Horseshoe. Halkaa waxaa laga helay meydkii Carly oo biyaha buundada hoosteeda ah dul sabaynaya. Waa la soo saaray. Markii meydkeedii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la arkay in in ka badan 17 jug ay ku dhacday jidhkeeda, weliba meelo kala duwan ay ka soo gaartay jugtani. Dhaawaca ugu daran waxa uu ka soo gaaray madaxa iyo wejiga. Waxay sheegeen in sababta dhimashadeedu ay ahayd garaacitaan, ceejo iyo weliba quusin, yacnii in biyo madaxa loo geliyey oo lagu hayay ilaa inta ay ka dhimatay. Sidoo kale waxaa dhiiggeeda laga helay daroogo, taa oo ahayd daroogo sida sigaarka oo kale loo dhuuqo. Markii intaa la ogaaday, booliisku waxay bilaabeen baaritaan. Weliba waxay ka bilaabeen kaamirooyinkii ammaanka, iyaga oo raadinaya bal muuqaallo ay duubeen. Nasiib wanaag, waddooyinka badankooda waxaa ku xidhnaa kaamirooyinka ammaanka. Markii ay kaamirooyinkii baaritaan ku sameeyeen, waxay heleen muuqaal ay qabatay 17-kii Februari, muuqaalkaa oo laga arkay Carly oo la socota laba nin. Dhimashadeedii markii ka soo wareegatay 11 maalin, booliisku waxay heleen shakhsi lagu magacaabo Gary Newman oo ay kombyuutarkiisa ku arkeen waxyaabo aad loola yaabay. Talow maxay noqon doonaan waxyaabaha ay kombyuutarkiisa ku arkeen? Ninkan waxay kombyuutarkiisa ka heleen gabar da'deedu 14 sano jir tahay oo uu internetka kala hadlayay, weliba isaga oo 50 sano jir ah. Markii booliisku ay qabteen, garteenna inuu yahay shakhsigii ay raadinayeen, waxay ku dhaheen, "Adigu waxaad ku eedaysan tahay dilka gabadhan lagu magacaabo Carly Ryan." Markii ay qabanayeen, waxaa la socday wiil, yacni wiil isagu uusan dhalin laakiin uu soo korsaday. Labadoodiiba waa la soo qabtay, kadibna waxaa la geeyey saldhigga si baaritaan loo marsiiyo. Markii la geeyey qolkii baaritaanka ee loo sheega dilka lagu haysto ee Carly Ryan, waxa uu yidhi, "Maba garanayo qofkan aad sheegaysaan, weligayna maanan arkin." Dembibaarihii ayaa ku dhahay, "Ha isku dayin inaad been inoo sheegtid, waayo wax kasta CC kaamirada ayaa duubtay." Labadii nin ee booliiska ay kaamirada ka arkeen waxay ahaayeenba Gary New iyo wiilkiisa. Markii uu ogaaday in booliisku ay fahamsan yihiin, ayuu bilaabay inuu isdhaafsiiyo, yacni uu la meeraysto. Laakiin dembibaarihii ayaa ku dhahay, "Dembigani waa uu kugu cad yahay ee iska qiro si xukunka lagaaga khafiifiyo." Balse waa uu diiday oo waxau yidhi, "Anigu ma aanan dilin ee qof kale ayaa dilay." Balse waxaa la yaab ahayd markii qof kale uu sheegay in isagu uu dilka geystay. Qofkan sheega waxa uu ahaa wiilkii uu isagu soo korsaday. Waxa uu yidhi, "Aabbahay ayaa dilka geystay, aniguna waan joogay marka dilkaa uu geysanayay," yacni markhaati goobjooga ah ayuu ahaa. Intaa kadib waxay bilaabeen inay si hoose u baaraan alaabaha Gary Newman, taleefanadiisii, laabtoobkiisii iyo dhammaan waxyaabaha uu haysto. Waxay ogaadeen arrin kale oo aad loola yaabay oo cid filanaysaba aysan jirin. Waxa uu haystay notebook ay ku qoran yihiin magacyada iyo akoonnada in ka badan 100 gabdhood. Yacni waxa u xaraysnaa magacyadooda iyo akoonnada ay social mediaha u isticmaalaan. Haddaba maxay tahay hadafka uu ka lahaa gabdhahan? Hadafka uu ka lahaa ayaa ahaa in uu barto, saa'id ugu dhowaado, ugu dambaynna uu kufsado, waayo taasi waxay ahayd shakhsiyaddiisa dhabta ah. Dabcan ninkan waxa uu ahaa shakhsi xaaraami ah oo dabin u dhiga gabdhaha kadibna kufsada, waayo taasi waxay ahayd shakhsiyaddiisa dhabta ah. Waxa uu aad u ugaarsan jiray oo uu saa'id u jeclaa gabdhaha yaryar ee aan weli qaangaarin. Weliba waxaa caadadiisa ahayd haddii uu gabar ka barto internetka, adduunka meesha ay joogtaba ha joogtay, in uu aado si uu hadafkiisii foosha xumaa u gaaro. Shakhsiga bilowgiiba bartay Carly ma ahayn wiil yar oo 19 sano jir ah ee waxa uu ahaa Gary Newman. Isaga ayaa bartay oo isaga dhigayay inuu yahay wiil yar. Waxayna wada hadlayeen 18 bilood. Ma garanayo qaabkay u wada hadli jireen 50 jir cunug yar iska dhigaya. Waxa uu ahaa ruux mujrim ah oo aad u dhaqan xun. Carly waxay u malaynaysa inay heshay shakhsi u dhow oo ay isfahmeen, haddana sida uu sheegay ah musician, lagana yaabo in mustaqbalka uu heer sare ka gaaro. Laakiin taa cagsigeeda, ninka ay baratay waxa uu ahaa nin aabbaheedba ka da'weyn. Gary Newman waxaa loo gudbiyey maxkamadda si loogu xukumo dembiga uu galay iyo weliba qorshihii uu u sii dejinayey gabdhaha yaryar ee uu doonayay inuu mustaqbalka uga ciyaaro. Maxkamadayntiisii waxa ay socotay ku dhowaad 3 bilood, waxaana 21-kii Juun 2007-dii lagu xukumay xabsi daa'in.
Wiilkii uu soo korsaday Gary Newman waa la sii daayey isaga, maadaama wax dembi ah lagu waayey oo wax kasta uu caddeeyey kuna markhaati furay dilaagii dhabta ahaa. Gary Francisco Newman markii xabsiga la dhigayey waxa uu ahaa 55 sano jir. Ninkan waxaa la sheegaa in marnaba uusan hawaysan jirin dadka waaweyn oo keliya yaryarka uu raadsan jiray. Markii xabsi lagu hubsaday, Sonya Ryan, waa Carly hooyadeede, waxay gabadheedii ugu magac dartay hay'ad samafal ah oo ay iyadu aasaastay. Hay'adda waxaa aas-aaskeeda looga dan lahaa ilaalinta hablaha yaryar ee soo koraya si aysan ugu gacan gelin mid la mid ah mujrimkii Gary Newman. Waxaa kale oo hay'adda ay ka shaqaynaysay xakamaynta isticmaalka internetka hablaha soo koraya. Sidoo kale hay'addani waxa ay samaysay ab loogu tala galay ilmaha yaryar ee soo koraya si looga ilaaliyo inay ku milmaan dadka waaweyn. Waxaa kale oo ay hay'addani waalidiinta ku boorinaysay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa ilmahooda soo qaangaaraya, weliba si qaas ah ay ula socdaan taleefannadooda iyo kombiyuutaradooda. 2016-kii Sonya waxaa la guddoonsiiyey hadiyad ay ku mutaysatay inay gabdhihii ka wacyigelisay waddadii ay ku weysay gabadheedii. Dhanka kale, dowladda Austraeliya ayaa soo saartay sharci lagu ciqaabayo qofkii isaga oo qaangaar ah la hadla cunug yar ee aan soo qaangaarin, weliba kala hadla waxyaabo jinsi ah. Qofkii lagu qabto arrimo nuucaa ah, sharcigani waxa uu dhigayaa in uu xabsi mutaysan doono, weliba ay suurtagal tahay in uu xabsi daa'in mutaysto. Waxaana sharcigan si qaas ah loogu ilaalinayay gabdhaha yaryarka ah. Dhammaan waxyaabahani waxay soo ifbaxeen kadib dhimashadii gabadhii yareed ee Carly Ryan. Qisadan waxaan ka baran karnaa inay muhiim tahay in lala socdo dhaqdhaqaaqa carruurta soo qaangaaraysa, waayo internetka waxaa ku jira dad badan oo aan ahayn sida loo malaynayo oo halkaa u soo gala inay dabin iyo shirqool u dhigaan ilmaha yaryarka ah, gaar ahaan hablaha. Waalid kasta waxaa waajib ku ah inay ilmahooda ka taxadaraan. Halkaa ayuu ku egyaha muuqaalkeennii maanta. Qaybta commentiga igula wadaag aragtidaada. Haddii aad soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag. Hana naga ilaaw inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.